Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isukaayo keena asxaabta qaaliga ah, soo aruura, soo aruura miyaa la odhan jiray? Isukaayo keena insha Allahu tacaala. Maanta arrin ayaynu insha Allah ka wada hadli doonaa u baahan in lasoo afxidho. Arrintan xalay ayaan isku dayay inaan soo afxidho, balse weli way socotaa. Waxay u fadhiisan la-dahay arrintani iyo waxay u istaagi la-dahay anu ilaa hadda maan garan. Arrintaas waxaan rabaa inta miyirka qabta, inta caqliga leh, bal inaynu isla qaadaa dhigno insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yiraahdo, isna fahano. Fahanku waa muhiim, ilma adeerayaal, fahamku waa muhiim. Dadku inay isfahmaanna waa shay qaali ah. Dadkii waxaad moodaa qaarkood in ay satal ahayn, qaarkood inaan maskaxdoodu fadhiyin. Hadda waxbaad soo qoraysaa ama erey baad soo qoraysaa, ereyga inta ugu xun ayay kala soo baxaan. Waan ku salaamay Cusmaan Xaaji, in adeer gacaliye, Safiyo Qorax, Xamda, in allaale intii joogta idinkala gurguri kari maayo insha Allah, laakiin dhammaan jamc ahaan ayaan idiin salaamayaa. Arrintan xalay waan soo afjaray anigu, laakiin igla sheeko aan garan waaye xalay ayaan soo fadhiisiyey Cismaan Xaajiyow. Ceeb baana meeshii weliba gabdho Dhulbahanta ahi ka geysteen, anigay igu aflagaadeeyeen, gabadhii ku aflagaadeeyeen. Marka waxaan rabaa bal ummadda Soomaaliyeed ee caqliga saaxiibka la ah ee wax fahmaysa in aan wax yar fahansiiyo. England canaan way inagu leedahay, laakiin cay inaguma leh. Hadda ayaan idin leeyahay, tii ku farxaysa iyo tii aan ku farxaynba, England qof Soomaaliyeed cay kuma leh, laakiin canaan waad ku canaanan kartaa waxay qalado. Waa idin salaamay dhammaan, Naciima, dhammaan walaalayaal. Waad canaanan kartaa qofka, qofkuna choice buu leeyahay uu wax ku doorto, waxna ku raaco, waxna ku diido. Qofkana choicekiisa lagama hor istaago. Anigu dadkan caawa halkan usoo fadhiistay waa inta caqliga saaxiibka la ah ee wax fahmaysa, ee bini aadanka maskaxdooda garanaysa, xuquuqda bini aadanku leeyihiin garanaysa, qof walba meesha uu kaga aadan yahay, xaqa uu kaa leeyahay ama xaqa aad adigu ku leedahay waa inaad fahantaa. Horta dadku haynoo soo bateen insha Allah. Codka Iglana waan idiin shidi doonaa, laakiin waxaan rabaa laba shay. Dumarka, weliba ragga iyo dumarka Dhulbahante waxbaan leeyahay gooniya, dumarka Soomaaliyeedna erey baan leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay baan qaldamin, bini aadanku wuu qaldamaa. Anigu markaan saa leeyahay idima lihi England baan difaacayaa. Aniga TikToka wixii xalay cay ka dhacayay, naagtan xuneey, waa kaneey, dee hadallo aanan afkayga soo mari karin. War wixii iyada lagu shubi jiray ba aniga laygu soo xawilay, soomaad garan? Waxse igama gelin anigu oo ma kala jecli, ma garateen? Sababtoo ah qof walba wuxuu yahay isagaa is og, qof walba wuxuu galo iyo wuxuu gudaba isagaa og. Cidna uma baahno sharaxaadeeda. England saynu ognahay aabbiyo hooyaa dhalay, aabbe iyo hooyo ayaa dhalay. Aabbiyo hooyo waa laba qabiil oo iska soo horjeeda. Maanta ayay England ka dhalatay. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu abtigii taageero iyo inuu adeerkii taageero. Hadda intaasa inta la qaado saa loo fasirayaa, soo ma ogid? Ayaan walaalo, aflagaadada waan kuu sheegay, halkaagaa wax iskaga qorqor. Qofka choiceku doono ayuu raaci karaa. Wataan anigu aaminsanahay wax free speech la yiraahdaa jira. Waxaynu aragnaa inamo badan oo Isaaqa oo Dhulbahanta dhalay oo Dhulbahanta la jiro oo Dhulbahanta u hiilinaya. Maynu niraana warnacala idinku yaala, taga oo reerihiina qabta. Waynu ku faraxnaa, waynu ku raaxaysanaa. England cidna may caayin, cidna may aflagaadeen. Haa, abti kaasoo horjeeda waa run, laakiin haddana qof baa raaci karaa. Cusmaan Xaaji, aynu isfahano, qof baa raaci karaa. Dadku isku mid ma aha. Adigu caqliga aad leedahay qof walba ma laha. Anigu ma yeeleen, laakiin qof kuma lihi iyada ayaa raacday. England codkeedu waan idiin shidi doonaa, waadna dhegaysan doontaan insha Allah. Hadal hadal yar iyo ere ere yar waa ku jiraa, Laakiin clipka dambe ee lasoo edit gareeyey, ee lasoo sameeyey, ee lasoo hagaajiyey, ee calamada lagu soo xardhay waa mid gooniya isna. Horta intaanan hadalkeeda idiin galin England, aan idiin dhiibo codkeeda, ila dhegaysta codka England horta.
Marka aniguna xaq waxaan Beena waasiinta number
Sug. Isug, halka idiin soo bilaabaya.
Maanta baa soo fasaxaya laakiin.
Isug, waa idiin bilaabaya.
Halka aan kaga gudubno, taariikhdu maanta waa 14-kii bishii saddex. Saa ula ciirciiraysaan waxaa saddexda kale.
Haye, inoo bilowba, inoo bilowba. Haye, dhegaysta.
Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad 10.
Waad maqlaysaan. Aduu dhegaysta.
Marka aniguna xaq waxaan u leeyahay maadaama halkan leeyahay inaan Dhegaha kaga celceliyo, dhegaha kaga tumo.
Ma maqlaysaan codka horta?
Sida casharka inaan ugu tumo.
Waad maqlaysaan bay la tahay.
Sababtoo ah waxaad halkan kasoo doontaaba khaladaba. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii duubka weynaa ee gobolada.
Hadalka u fiirsada, erayada aan lagu maagayo ayaan horta idiin taabanaya. Halkan maxaad ka soo doontay? England lama hadlayso garaadka. England hadalkaa uma wado garaadka, hadalkaa waxay u wadaa dadka magaceeda ku haysta iyo dadka magaceeda ku ataagaya bay horta u wadaa hadalka. Haddaa rabtaan waan idinku soo celinaya.
Marka aniguna xaq waxaan u leeyahay maadaama halkan leeyahay Somaliland.
Dhegayso.
Marka aniguna xaq waxaan u leeyahay maadaama halkan leeyahay inaan dhegaha kaga celceliyo, dhegaha kaga tumo.
Waa magaceeda.
Sida casharka inaan ugu tumo.
Magaceeda.
England, England, sababtoo ah waxaad halkan kasoo doontaaba khaladaba.
Okay.
Garaad Jaamac Only me bay yihiin.
Sheekada, okay.
Maalin baa soo Yeelano.
Okay, sug. Sug, waa idiin wadaa.
Duubka weynaa ee waa inaynu isku duubnaanaa hor.
Okay. Ereyga kale ee ah waxaan kala garan waayey, waan idin salaamay dhammaantiin akhyaarta, rag iyo dumarba.
Taas
Waxaan kala garan waayey markay leedahay ereyga dad ayaa isoo weydiiyey ayaa idin leedahay gabadhu. Soo ma idin fahmin? Okay, xitaa iyadaa kala garan weyday. Qofku soo ma jiro inuu wax kala fahmi waayo? Ha, anigu waxaa laga yaabaa qof icaayaya oo ii tirinaya, waa kusoo qabanaya insha Allah. Cayto insha Allah waan kusoo qabanaya, isoo dalbo, anaa kusoo qaban doone. Waxaan kala garan waayey, waxaan kala garan waayey bay ku leedahay. Haddana hadalkeeda waxaa ku jira dad ayaa isoo weydiiyey, waxaanu kala fahmi weynay Somaliland sidan ay leedahay, garaadadiina sidan ay leedahay. Iyadu waxay idiin fasiraysaa Muuse Biixi hadalkuu yiri. Haddaad rabtaan waan idinku celinayaa Muuse Biixi hadalka uu yiri.
Bishii saddexaad ee 2000
Si fiican u dhegaysta. Qofku hadal wuu fasiri karaa.
Hadday jamaahiirta wax kaa soo galaan, khaladkaa liiga kan fahansiiyey waa ma gar iyo gardara.
Sug, sugka hoosaan joognaa, sug.
Marka aniguna xaq waxaan u leeyahay maadaama halkan leeyahay inaan Soo fasaxaya laakiin halka aan kaga gudubno, taariikhdu maanta waa 14-kii bishii saddexaad ee 2013-ka.
Sug. Dhegayso.
Waqtigii horta sanadkaasiba saasuu inagu dhaafay. Bishii cibaadadana way soo socotaa. Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu khatumo.
Maasha Allah. Aamiin, aamiin.
Khaatumada khayr inoogu khatim.
Aamiin.
Dadkii shalay noolaana maanta ma noolaan, kuwa maanta noolna beri noolaan maayaan. Anigu kuwii aan la socdo laakiin ma garanayo. Laakiin yaa Allah, Ilaahay baan weydiistay inaan qofna dembi ka gelin, qofna aanan dulmiyin. Ilaahay iyo annaga aan waxaan ku xidhiidh yeelano. That's it. Halka aan kaga gudbo. Maanta laba qodob waxaan dhegaystay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii duubka weynaa ee gobolada Sool, Sanaag.
Garaadka duubka weynaa cay ma aha.
Jamaahiirta wax kaa soo khaladka.
Garaadka duubka weynaa cay ma aha, waa sharaf. Dad baa xitaa intaa garan waayey, soo maad fahmin? Dad ayaa xitaa intaa garan waayey.
That's it.
Okay.
Waxaa ku mahadsanti waa inaad ciidankiina qaranka Garaadkii duubka weynaa ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, garaadku masiirka ummadaas gacanta ku hayay ayaan dhegaystay garaadkii duubka weynaa.
Daawo. Dhegayso.
Muuse Biixi Cabdi.
Hadalkaa dad wuu dhibay, iyadase ma dhibin. Magaciisa way higaadisay, waxa la fahmo.
Kulul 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 buu kasoo tuuray.
Aye.
Markuu mikrofoonka qabsaday wuxuu yidhi, wuu soo hadlay oo horumarka iyo istaraatiijiyadda iyo 2027-ka iyo adigu waxaasoo dhan isku soo duuduu. Markuu ka hadlay horumarkii iyo dalka uu ka hadlay, dhaca reer Laascaanood wuxuu gashaday, wuxuu yidhi: "Reer Laascaanoodow, aad waxaa ugu mahadsantihiin saa ciidankiina isu garab istaagteen. Waa inaynu inagu isku duuban cadowga iska ilaalino, waa inaynu isku duubnaanaa horumarkeena sharafta."
Gabadhaasi ma hadal nin yiri bay soo gudbisay, idinkaan idiin dhiibay, mise hadal iyadu tidhi bay idiin soo gudbisay? Ilaa dadka qaar baan, walaalayaal, waxba fahmin oo hebel baa yidhi, xitaa haddaad tiraahdid hebel baa yidhi aan maqlaynin oo wixii afkaaga ka soo baxaba la soo boodaya. Qofkii rabaa wuu soo qabsan karaa insha Allah, wuuna soo dalban karaa. Laakiin waxaan anigu caawa uga gol leeyahay, way qaldantay, idima dhihi ma qaldamin, wayba qaldantay dheh, dembi bay gashay dheh, apologies bay bixisay. Idinkoo caayay bay haddana apologies idin siisay. Soo maad garan? Hadal nin yiri bay soo gudbisay. Wakaa, maasha Allah, Ilaahay khayra ku siiyo. Hadal iyadu tiri ma aha oo kay xitaa hadday tiri Muuse Biixi bay higaadisay, anaaba ku irnaa, maxaad noogu higaadisay? Anigu Isaaq ma nabci, mana caayo. Dad badan oo ka xun arrintan jirta ayaa jira, dad badan oo wanaagsan ayaa ku jira, laakiin aniga ka inacab waa necbahay. Anaa hadda kule ka xabadda ii sita Muuse Biixi, anigu waa nabcay haddaan ku leeyahay. Inta aad necab tahay ninka reer Sheekh Isxaaq, inta uu necab yahay Maxamed Siyaad in ka badan baan ana nabca. Ninka i necab anigu waa nabcahay, saasaan baa anuu la taaganay oo khatra ah. Soo maad fahmin? Ninka i jecelse anigu waan jecla. Waa ku soo qabanaya Cabdiqaadir waxyar, walaal isug, dadkanaa rabaa. Marka muhiimadaydu waxay tahay, England macay bay nagu leedahay mise canaan bay nagu leedahay? Adaan kuu dhiibay gartee, macay bay nagu leedahay mise canaan bay nagu leedahay? Okay, aragtideedu way xumaan kartaa, wayba xumaatay. Inay aragtideedu xun tahay aynu kasoo qaadno. Dadka biniaad markay aragtideedu xumaatay, canaan bay nagu leedahay, cay inaguma leh. Okay, England hadalladanay ku hadashay, adigu waad soo hadashay, waxaad tiri dhilooy, sharmuutooy, doqoney, kanay. Erayadaas xaggaabay kitaabka kaga qoran yihiin oo jannada aad ku gelaysid? Adigu gabadha inadeertaa aad caayaysid, jannada aad ku gelaysid? Hadda iyadu dhilla kuma odhan. Waxay la hadashay iyo waxay dhibaato xitaa hadday jirta u geysatay waa jamaahiir iyo garaado iyo guddiga. Intiina way wada hadleen, way ismaqleen, way iska shaafiyeen, taasi way dhammaatay. Adiga laguma caayin, magacaaga lama soo sheegin, gooni laguma soo ataagin. Igla kama xigtid jamaahiirta, kama xigtid garaadada, iyadaa kaa xigta, iyada is yaqaanaan, iyagaa iska kaa jecel. Soomaad garan? Waxa aad maalin ereygaa yar ee gabadha ka soo dhacay aad ilaa iyo 14-kii bisha, maanta waa 19, shantaa cisho inay Maka iyo Madiine soo burburisay, inay jamaahiirtii qabatay oo gebigoodaba ay madaxa ka wada jartay. Naag walba waa tacayda usoo kiisaysee, iyada iska daaya. Aniga kasoo hadalkaan kasoo hadlayo, intaasaan ka hadlayo, malaayiin baa igu soo caayday. Soomaad garan? Waxaasina sharaf ma aha. Walaalkaa markuu qaldamo waad qabanaysaa, waad canaananaysaa, waad karbaashi kartaa, laakiin ma caayi kartid. Inaad gabadha in adeertaa cirdigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda public intaad la soo fadhiisatid, waa public, intaad la soo fadhiisatid inaad ka caydid na adiga xag yaa kuu baneeyey? Diinta kuu banaysay inaad caydid gabadh in adeertaa ah ama gabadh Soomaaliyeed baan adi kaa rabaa. Waad canaanan, waad maagi, waad ku qaylin kartaa, kuuma diidani. Waad dhihi kartaa, walaalay, waxaa waad ku qaldantay. Ya igu dar horgalada Cabdiqaadirow, wax ma kuu sheegaa? Wallaahi kuwa caayayaa ka liitaa, wallaahi inta caayaysaa ka liidataa. Ya waan idiin faani, waa gabarh jamaahiira, waa gabadh SSC ah, waa gabadh Dhulbahanta ah, xoog iyo wax walba la garab taagan reerkooda.
Horgalla maa horgalladaasaad igu xasuusisayay nimankii 15-ka sano boqol iyo dheeraadka iyo 200 ee nin laynaga dilayay, daawanayay ee ina dhex fadhiyey, maanta intay inoo yimaadeen soo maynu cafin? Haadheh, soo maanta madaxa inooma saarna, ilmaadeerayaalo? Haadheh, soo maanta maynu cabisnin nimankii 15-ka sano gunta guntu dhashay inaga dhigay? Haadheh, de idinkaan idiin dhibay, haama maya dhah, idinkaan idiin dhibay, ma cafinay nimankaas oo maanta ma sidanaa? Yaa waxaa weeye Shankaroonay walaalo, dadka xanuunsan meeshan loogama baahna, iska tag. In intaas oo dhan inagoo cafinay inaynu maanta gabadh inadeerteena hadal ka soo dhacay aynu saa ugu meeraysano, sidii ay dad baabi'isay, sidii ay dad u gaftay, sidii ay dad xabad la dhacday. Qofku markuu hadlayo wuxuunbaa kasoo baxaya. Anigaygan hadda hadlaya laga yaaba inaan meel yaroo qaldan u leexdo. Bini aadan baynu nahay. Qofka waa la qabtaa, waana la canaanta. Naa markaa dhilay tiraahdid, naa meesha lagu haystay maadaa joogay? Haddaad joogto, haddaad arkaysay, adna waa lagugu haystay. Dee weeye macnuhu. Sheekadii Soomaalida waxay noqotayba cay, dhilo iyo doqon iyo waxaadan ahayn iyo wax baktida iyo waxaasayba isku caydaan. Wax kale oo isku caydaan yaa ma jirto. Waa la cafiyey nimankii 15-ka sanayna baabi'iyey. Kuwii weli ku harsanaa ma jirto. Kuwii kale waynu cafinay, waynu xambaarsannahay. Yaa waa runtaa hoodmaney inaadan shaqo England ka weyn baa inoo taal. Naago aan ogahay oo halkan jooga oo santig 100-kii baan laga la'yahay baa maanta caayaya. Naa adigoo shilin ma bixiso. Lacagta waan ka qaadaa, anaa ka qaada. England cid iiga dhow ma jirto, anaa ka qaada. Way bixisaa, saasay u garab taagantahay dadkooda. Yaa walaal idilay, anigu kuma odhan dhilaa tahay, kumana caayayo. Anigu gabadh yaroo in adeertahay abaa tahay, laakiin inaad caydid oo aad u tirisid gabadh inadeertaa ah, ama gabadh kasta oo Dhulbaxanti ah, ama gabadh kasta oo Daaroodi, ama gabadh kasta oo reer hebelahi inay gabadh Soomaaliyeed caydo horta waa ceeb. Anu taasaan horta la taagana. England canaan bay nooga baahan tahay, cay noogama baahna. Waa ninkii wax maqlayaa, waa ninkii wax fahmaya. Xoog igu xidh albaabkooda. Waa ninkii wax maqlaya, waa ninkii wax fahmaya. Haddaba waxaan idiin sheegaya dadka social mediaha ku dhex jira, dadka social mediaha ku dhex jira, ima caydid walaalo, laakiin mararka qaarkood waa idii yara maaragta ada laftiga marmar baad igu yara qanjiirisaa. Inaga daaya hadda, waa inagii yaa. Walaal, way haystaan, naag walba derbi bay u taagan tahay, qololbay kasoo furteen, saasay u caayayaan. Isu qofkanaan soo qabanayaa. Isug, okay, Cabdiqaadir, waan kuu soo diray. Ka England anigu waxaan taaganahay cay inoogama baahna, xaqna inaguma leh inaynu cayno, inaynu canaanaso nafsi xaq bay inooga leedahay. Soo dhawo walaal Cabdiqaadir. Wuu gacay, wuu maqan yahay ila tahay.
Asalaamu calaykum. Amiiradda.
Soo dhawo Cabdiqaadir walaal.
Bay waa dhawaay, alxamdulilah.
Idila ilaa aad ballan qaadid inaadan qofna caayay waa kusoo qaban maayo. Haddaad laakiin ii ballan qaadid inaad qof caayay, waa kusoo qabanaya. Inaadan soo dhawow, topic-ga waad la socotaan u malaynayaa.
Hay, horta Amir, waa mahadsan tahay. Adigu waxa weeye qof nabadoonada tahay, waxaa is leedahay xeeri baa is leedahay. Walaalay, xilligan hadda aan joogno, xaqiiqa markii laga hadlo oo halganka iyo dagaalka iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo duqayntu ay ku socoto deegaankii iyo dadkii ay ku socoto, cid maanta waxbaa ka dhacay aan cududaar u yeeli karnaa ma jidhaa. Qofkii maanta xagaldaacsama ama waxa weeyaan waxaan munaasib ahayn annaga halkaa noola soo fadhiista, waxaa keliya doorkiisu yahay hadduusan waxa weeyaan wax annaga aan raalli ka nahay uusan ku hadlayn, inuu iska aamuso oo xaaladdaa korka kala socdo, korjoogto ka noqdo, oo uusan waxa weeyaan wax dhexdhexaad uusan ka noqon. Labada dhinac mid uu raaco wey. Wax dhexdhexaad la yidhahdo totally horta wax dhexdhexaad la yidhaahdo meeshan horta ma taalo. Labada dhinac waa inaad ama tahay waxa weeyaan argagixisada SNM ama inaad tahay jamaahiirta xaqudirirka. Wax dhexdhexaad la horta ma jiro. Saadamaad garan.
Waxa weeye marka walaali macaanay England, anigu codkeedu waa dhagaystay, muuqaalka livekeediina waa daawanayay. Waxa weeye markii dambe raaligelinta bixinaysana waa daawaday, dadka ka falcelinayana waa arkayay. Ilka England waxa weeyaan qofta la yidhahdo anigu cududaar u samayn mayo. Waxaan aaminsanahay inay waxaas ay weji kaga raadinaysa dad kale iyo waxaan munaasib ahayn, taasina annaga noo anfici mayso, waxna naga dhimi mayso. Waxaan leenahay marka walaala macanto, adigu xaaladda waa ka nabad doonaynaysaa oo dareemaya qof weyn oo oday oo madaxa baa tahay, waxa weeye waxa dareemi kadha waa ku mahadsan tahay inaad is leedahay qofkaas.
Cay bay Inaga mudan tahay mise canaan bay inaga mudan tahay? Waxaan ku leeyahay meeshaan taaganay waa halka aniga.
Maya, horta dee cidna lama caayayo, laakiinse walaalay qof xanaaqsan oo lagu dacdacsaday wax waa ka imaanayaa. Nin qof walaalka la dilay ama inadeerka la dilay ama aabihii la dilay ama hooyadiis la dilay, bal hadda fiiraad waxa ka dhacaya hadde tolka. Aniga waxaaba iga daranba, aniga fiiri ina koore, aniga waxa iga daran in ninka la yiraahdo aniga ninka la yiraahdo ina Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha oo argixisada ugu weyn, aniga waxa iga daran ina koora iga daran oo ila dhashay baa iga daran oo Laascaana kasoo jeeda baa iga daran. Wallaahi bilaahi soo kuma dhaaran. Waxa iga daran ninka la yiraahdo ina koora iga daran oo iga shisheeya oo igu ka sinibca
Ciil sokeeyaa.
Waa damaad garan. Marka ama hayla dhasho maaha micnuhu inuu kula dhasho qofku maaha keliya. Waxa weeyaan anigu qofka ama hayla dhasho ama hayga sheege, mar hadduu qofku aan ka dareemo waqtiga maanta aan ka dareemo inuu yahay stupid aan ku qanacsanayn, waxa weeye waxa meesha ka jira oo inuu xagaldaaciyo rabo, cududaar ma leh. Adna cududaar ha u samayn oo ku mahadsan tahay. Waxa weeyaan nabadoonad baa tahay, waa ku aqaanaa muddan friends nahay, qof aan aqaano macaarifo leedahay.
Cirdigeeda iyo sharafteeda gabadha ha la caayo.
Ma oran, maxaasha kulle anigu ma oran kana gabadha Soomaaliyeed kuma talin, laakiinse cududaar ma laban ku leeyahay. Macnaha waxaan diidaya anigu hala caayo ma lihi, anigu hala caayo ma lihi, waxna laga sheegay ma lihi, laakiinse cududaar in loo sameeyo ma dhici karto totally. Anigu taan ka soo horjeeda nabadoonnimadaada waa dareemayaa.
Wuxuu yahay ma inaynu canaanano? Canaantii baad oran kartaa maanta naayaa waad dab daran tahay, stupid baad tahay, wax xun baad samaysay, dadkaagii baad u gaftay. Hadalku Ilaahay wuu badiyey ya waad canaanan kartaa. Anigu kuma lihin ma canaanan kartid England. Meesha waxa yaallaa maxaa keenay gabadha cirdigeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii naaga Soomaaliyeed iyo niman Dhulbahanta ah weliba inay caayaan?
Maya, horta dee dad xun iyo dad wanaagsanba waa jiraan bay macaan, oo waxa weeye waa la iscaayayaa, waa la isaflagaadhaynayaa qofkaan. Horta sidaad adiga fiiri, adiga hadda fiiri qofta la yiraahdo Amiiroy, adiga hadda maxaa ka hadlaysa? Ma cid baa caayaysaa? Soo malihid war waxaas waa dhaceen, hala joojiyo, soo malihid? Hadda just kuwa adiga cay kuu soo qorayo marka lama fiiriyo.
Marka dadku dad
Ha, marka just lama fiiriyo, wax maalis yiri lama fiiriyo. Meeshan waa social media, waa la iscaayaya, waxbaa la iska sheegaya, laakiinse cududaar in loo sameeyo baa anigu baa diidaya. Qofkaas cududaar ma leh.
Waxaynu ka gubanay inama Dhulbahanta ah iyo garaado ayay gabadhan cayday ama aflagaadaysay, soo maaha? Waxaynu ka gubanaynaa haade, soo maaha? Iyadu miyaanay xaq u lahayn haddaba? Iyadu miyaanay xaq u lahayn inta kuwaasi leeyihiin? Ma u leedahay mise uma laha? Ilaa kuwan caayaya caydoodu laguma odhan kitaabkay ku taalaayo, waa free, waa xalaal caydani qofkaa ku caaya.
Maya, cayb adu ka hadlaysa. Anagu jamaahiirta haddaan nahay, habeenkii markay hadashay ciilkii naga qabtay haba lasoo afjaraan.
Waad maagi kartaa kule, laakiin caydu totally waa idab daro.
Gebigeeda waa lasoo afjaro because waa horgalad.
Okay, waxaa tidhi oo aynu ka xumaanay gabadhaasi dad tolkeeda ayay u gaftay, sooma haadhe? Okay.
Sax.
Iyadu waa inan tolkeed ah, ma tahay mise ma haadhe? Tolkeed ma tahay?
Waa Tahay.
Iyaduna inagama mudna inaynu cayno, inagamana qabato.
Waa sax.
Laakiin haddana waxaan ku leeyahay, mar kalena ku leeyahay, waa la canaanan karaa, waa la maagi karaa, laakiin gabadha in ilaa iyo nin aan shaqo ku lahayn cirdigeedii, sharafteedii, dhilooy doqoray, war assalaamu calaykum hadday soo qorto waa been indhaha oragto qolkeeda gal meesheeda.
Assalaamu calaykum Soomaaliya hadday soo qorto, dhiloy baa waa kan, waa loo soo dhiloy. Maxay tahay dadkani? Marka waxaan kuu sheegayaa, dadka social mediaha ku jira, walaal, waa dhowr nooc. Dadi waa dad miyir qaba oo wixii qaldan iyo wixii saxan garanaya. Dadi waa dad maskaxdii 70% fadhiisatay, 30 fadhiisatay, oo waxay yidhi waxna waa fahamsan yihiin, waxna waa ka dhacsan yihiin, oo meel dhexaysa u wareegayaan iyagu. Mayla socotaa? Soo haray Cusmaan oo soo qabanaya naadir. Waxaa soo haray kuwa 60% iyo 70 ay fadhiisatay. Marka maskaxdaasi meel bay ku dhegtaa, ama qof bay ku dhegtaa, ama hadal bay ku dhegtaa. Caawa oo dhan haddaad janno gelinaysid oo intaa ku idhahdo Cabdiqaadirow waad edab daran tahay, oon maanta oo dhan kule inaadeer gacal iyo raali noqo, inaadeer sidan yeel, marka intaa uma jeedaa waad edab daran tahaydii baa meel kaga dhegaysa. Ama waxaan kule Cabdiqaadir oo hebel baa edab daran, nab edab daradii baa lagu dhegay, hebel baa sidan waa lagu. Marka dadkaasoo kale ayaa social mediaha ka buuxa. Xalay TikTok markaan ku jiray, dee caawa idin si wax aynu ognahay aynu ka sheekaynayno, aynu jamaahiirta xaalkeeda iyo nolosheedu, ani cid iiga dhow ma jirto. Jamaahiir xoog iyo xoolo iyo maal iyo maskax iyo time iyo waqtiba waa geliyaa. Mana jecli qof neceb. Anaa hadda kule ma garata, qof neceb anigaa jeclayn, ka neceb anigaa neceb. Haddana isku caqli maaha, soo maad fahmin?
Waxaan ku weydiinaya hal su'aalaan ku weydiinaya amiiradda. Qofta la yiraahdo England waxa ay ku hadashay oo ay sheegtay oo ay meesha la soo fadhiisatay, ma sax baa mise waa khalad?
Hadallana waa jiriyay soo gudbisay.
Haya.
Ila soco. Hadalka hebel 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 ay tiri, aniguba waan diiday, laakiin iyadu wula qurux batay. Dadka bini aadamku isku aragti maaha. Qofka xorriyadiisana, walaa anigu waxaan rabaa adu ma rabi kartid, soo ma ogid? Saa noola socotaa. Midaan necbahay baa saaxiib la tahay.
Horta qofta leer England horta anigu muddaan ku xiraayo waxa weeyaan, anigu intaas inay uma qabin, meeshaasna kuma nisbaynayn. Horta say u hadashay, xataa waxay tiri ninkii duubka weynaa bay tiri, garaadka duubka. Waxa weeyaan xataa garaadka magaciisa inay si fiican u sheegto waa ka qajilaysaa. Iyo Muuse Cabdi Muuse muxuu ahaa, Muuse muxuu ahaa kan balada Muuse Handara, Muuse Suudaan. Fiiri, xataa garaadkana inay magaciisa si fiican u sheegto way afka way kala sariiganaysaa. Waxa weeyaan Muuse Cabdi Muuse waa caadi bay.
Ninkii hebelkii duubka weynaa waa nin karaamaysan oo anu dee saan u aqaan, haddaanu Soomaaliga iga qaldanayn. Duubka weyne maxay baa Soomaaliya? Bal soo qora, anu maba aqoonine ya.
Maya, fiiri, waxaa kaga fiiri hadal buu mudan yahay ninkaas. Dad intaas oo gobol dega wuxuu yahay garaad u yahay. Haddana garaadka Harti baan rabnaa inaan ka dhigno oo waxa weeyaan ixtiraam iyo sharaf aan u haynaa. Balada fiiri hadde.
In wax ka dhac ma diid.
Hadalka aan positive ahayn garaadka qofkii aanu ka dareenno iyo jamaahiirta iyo waxa weeyaan qarab dalab leh iyo waxa la yiri lug dalab leh, midna lama garan waaya. Qofta la yiraahda amiiraday waxba hadadin, qoftaas waxa weeyaan annagu waanu ka qofnay, waanu ka didnay. Kalsoonina waxa weeyaan hadeertaan noogu soo noqon mayso hadda hadalkaaga. Adigana nabadoonnimadaada waxa weeyaan waa kaaga mahad celinaysa sharafta leh. Waxa weeyaan cayna hadde waxa weeyaan hadde qofkii caayabaa iscaayan, anagoo mar dambe caayamayno.
Caydu cay ma mudna gabadhaas, laakiin canaan bay mudan tahay, sooma?
Haa bay, Cismaana soo qabo, Cismaana soo qabo. Amiiraday bay, maasha Allah, dhawa isku.
Okay, yaa farta soo
Ay bay.
Cusmaanoo farta soo taago insha Allah. Aawe Cusmaan Xaaji baa usoo horreeyey. Wallaahi jamaahiirta qofka faarihiisa galaa yaa midhaa waa u dhammaatay, noloshaa lagu gudbanaya. Okay, magaciisii oo soo qabso, Cusmaan Xaaji, Cusmaan Xaaji oo soo qabso. Qasinku soo okay, qofkanaa soo qabsaday. Okay, marka anigu mar walba waxaan taaganahay qof inadeerkaa ah oo damiirka kuugu jiro. Adigu waxaa tiri Adigu sug Cusmaanow, waa lagaa soo horreeyey. Idilay Cusmaan baan u diray, hadduu qabsan waaye adaan kusoo qaban doonaa. Waxaan leeyahay, damiirka ku siiyey adiga, damiir xumada aad England ku cayday mid lamida ayaad adiguna xambaarsan tahay. Taas ogsoonow, soo beentay. Waxaad xambaarsan tahay gabadh in adeertaa ah baad intaad la meel usoo kortay cirdigeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii inta ay tiri may odhan iyadu, inta aad adigu ku tiri. Marka damiir xumada iyada saaran een adig ku saarayn muxuu yahay? Ii sheeg damiir xumada aad gabadh in adeertaa intaad meel public-ga ku caydid ku aflagaadaysay. Yaa inaadan dhegayso Sharmaarkow, caydu waa mamnuuc, waa la canaanan karaa. England yaan la iskhaafinin. Kuwa idinka shisheeya habeen walba idin caaya hala wax ma idiin sheegaa? Horta kuwaa sidii shinnida ku jamuuba. Jabaahiirtii way iscafiyeen England, way heshiiyeen, waa kala dhammaadeen. Garaadadii sidoo kale. Waxaa idinka idin wadaa oo la nugnug leedihiin oo gabadh islaameed u baaxsanaysaan horta totally waa gardaro. Adigana kumay caayin, adigana waxba kaymay sheegin. Hadday wax sheegtayna nimankaa garaadaday ka sheegtay iyo guddida. Haddii ay wax ka sheegtay jamaahiirta ku jirta dagaalkay wax ka sheegtay. Okay, Idilay soo qabso, laakiin hal eray Idilay haddii ood qaldan ku hadashid hadeerba waa degi. Waan kuu sheegay, si qurux badan uga hadal. Haddaynu isla fahmi weyno hadalka, anigu waa kusoo qoray meeshayda kusoo qoray. Hadda soo taaga gacanta insha Allah. Marka ilma adeerayaal, idinkuna caydiina waa xalaal, England hadalkeeduna waa xaaraan. Meesha uu ku yaalo ayaa garan waayay. Way leedahay, wayna bixisaa rayaaqay kuwa badan oo halkan ku jira oon ogahay oo iyada caayaya oo boqolkii baan laga soo saari laayahaa jira, soo ma ogid? Iyana every single night way bixisaa. Ma garata? Qofku bini aadan weeye, Ilaahay uun baan qaldamin. Horta maskaxdiinu fahma. Aniga ilaa xalay waad caayayseen, ilaa xalay waxay lahayd, laakiin anigu damiir isiin maayo qof inadeerkay intaan meel usoo koro inaan caayo. Inta caytantana waa intaan sheegay ee maskaxdooda 70% fadhido ee meel ku dhegtaa. Bal meeshaa ka furfuri maysid. Qof bay isku dhejinayaan aanay aqoonin, aanay weligood arag. Hadduu dalqal yahay dee soo taaga gacanta, soo taaga inaadeer gacanta. Kuma soo qaban kara anigu. Requestiga soo dalbo, halkaasaad ka soo bixi, waa kusoo qaban markaasi. Marka waxaa weeye, idinkuna yeela qaladkiina. Tan maaha halkan requestiga soo dirso idile, isagana kuu soo diray, bal raadinaye. Hay, okay, idinkuna qaladkiina qaata. Qaladka bini aadankana haddaba ordine. Gabadhu cay idinkama mudnaa. Gabadhu waxay idinka mudan tahay canaan bay idinka mudan tahay. Haddeerna waan idin leeyahay, berrina waan idin leeyahay, saa dambana waan idin leeyahay. Haddaad idinku dee caqligiinu si kale u fekerayo, isku fekerba ma nihin walaalo, soo ma ogid? Isku feker ma nihin. Idilay walaalo, waa kan, waan ku baani, kumana arko. Okay, waan kuu soo diray. Haye, waan kuu soo diray, bal soo qabso, aniga kuu soo diray. Inaadeer inantu waynu maagi karnaa, waynu canaanan karnaa, say doonaynu ula hadli karnaa, laakiin inaynu intaynu meel cayn la soo fadhiisano nimanbay cayde. Waan kuu soo diray requestigii, maaqaninu wareegayin kale. Inaynu cayn meel la soo fadhiisano, weliba caynta ugu xun aynu meel la soo fadhiisano, foolxumay noo tahay. Nimo waaweyna waxaad arkaysaa inan caayaya oo inantaa caayaya, xaawooy xaawo magac xunbaa, heblaayoy heblaayoyba magac xunbaa. Ya caydu waa wax xun inaadeen rayaaq. Anigu waxaan maanta taaganahay damiir xumada. Waan ku salaamay Amiir Qurxey. Damiir xumada maanta ku siisay gabadh inaadeertaa intaad meel la soo fadhiisatid caydeeda iyo aflagaadadeeda. Ya okay, haddaan kuu soo diray. Haye, waa kuu soo diray, soo qabso. Aflagaada totally waa ceeb. Soo dhawow.
Haa walaalo.
Ii warra inaadan fiican tahay?
Fiican walaal.
Haye, inantaa in adeertaa ah adoo wuxuu ka sheegin waxay ku qaldanayd waad sheegi kartaa.
Waadna canaanan kartaa, taas ma ceeba?
Qadraay walaalo, horta lifekaaga adigaa iskale, ma garatay? Waan kugu ixtiraamayaa, waanad ku mahadsantahay inaad soo qabatay.
Sax.
Intaa marka laga yimaado, hal su-aal baan ku weydiinaya walaal. Fikirka dadka bini'aadanka waad la soo wadaagtay, publicna waad la soo fadhiisatay, adigoo mahadsan.
Thank you.
Qofku haddii waxaadan raalli ka ahayn oo aadan doonayn oo aflagaadaa uu sameeyo, waad dejin kartaa, okay?
Thank you.
Laakiin walaal, dadka fikirkooda ha caburin. Khadray, kaaga ha ku bushkaraynin, maceeba?
Maya, caburka erayga xume wuu imanayaa in la caburiyo, sababtoo ah meel xun buu gelayaa.
Maya, anigu aflagaadiya waan kala saaray fikir. Qofka fikirkiisa xor buu yahay. Sidaad kaaga xor ugu tahay adigna lagu doodayso, annakayga xor baan u ahay, laakiin aflagaadadu waa gaar.
Canaanta way kuu furan tahay, laakiin caymo furna.
Okay, su-aalahaaga waa i weydiin kartaa.
Okay, marka waxaa meesha taagan, England hadday qaldantay, macay bay nagu leedahay mise canaan bay nagu leedahay?
Walaal, ma sida saxda ah?
Sida saxda ah.
Sida saxda, tusaale haddaan ku siiyo, waxaa dhacday maalin maalmaha kamida anigu inaan Muuse in anoon ahayn, maxaa la dhahaa, waxay odhan jireen reerka iyagu dabadhilif. Anaa shaqo iyo shuqul ku lahayn baa maalin maalmaha kamida waxaa dhacday in meel walba laygu dhaho dabadhilif, dabadhilif baa tahay, dabadhilif baa tahay, ilma Isaaqa baad dhashay, dabadhilif baa tahay laygu idhaahdo. Anigu run ahaantii aniga aqoon baad ii leedahay, shaqana kuma lihi.
Waa run.
Waa sax.
Waa sax.
Dhalitaanka weligeed baa Isaaqii Dhulbaahanta isguursanayeen, wixii Ilaahay calaf isugu.
Waa run.
Aniga ilmahaygu waa Isaaq, laakiin anigu gabadh Dhulbahanta ahay, dadkaygana anigu la dareen ahay.
Waa sax. Waa run.
Marka taa laga yimaado, anigoo gabadh Dhulbahantaa weliba aanan ahayn gabadh maanta la qabo reerkii la joogta aanan ahayn, haddana markii aan group soo galo, walaalo, tusaalaan ku siinaya, markaan group Dhulbahantaa soo galo, weliba family reera soo galay, baa waxaa la dhahaa qof allaale qofkii Isaaq wuxu soo dhalay halayna ka ilaaliyo.
Waa run.
Anigoo marxaladayda og iyo sidaa aan anigu ahay, dad badanna oo yaqaana ay markhaati ka yihiin, maxaa dareemi lahayd marka ereygaa lagu dhaho?
Waa edab daro, taasiba waa edab daro. Habeen dhaweyd.
Waan xanaaqay. Adduunyada Ilaahay Muuse Bixi baan u nacaba, haddaan helayo waa gawrici lahaa.
Waa run.
Waa soo saartay. Maxaan u soo saaray, Khadray? Ma jacayl baan u soo saartay?
Maya.
Waxaan u soo saartay waa lay fogeeyey, soo ma aha?
Ah, waa tan iyada.
Aanan ahayn baa layga dhigay, soo ma aha? Anigu anaan dabadhilif ahayn, cidna iska dhaadhicin, oo bayuur ah, oo Dhulbahanta dhalaya, oo ilaa ayadayda saddexaad Dhulbahanta tahay, oo aan shaqiya shuqul ka lahayn baa dadka iyagu saa igu dheheen.
Waaba ku dhimatay. Waa run.
Haddama garata?
Waa run, waa qalad.
England oo maalin walbaba dadka waxaan ku dhahdaa dadkeeda aan la dareen ahayn waxay rabta samaynaysaa, walaal, ma halla amaanaad odhanaysaa markaa adigu, Khadray? Anigu tusaalaha waxaan uga soo jeedaa, dhegeyso.
Amaanta Hadalka.
Waxaan uga soo jeedaa, yacni waa la khaldami karaa, anaaba laygu khaldama.
Waa oga.
Markii aan sameeyey, aan ninkii soo saartay sawirkiisii, haddana waa layla soo hadlay, intii hagaagsana wayla soo hadlay, waxa laygu raalli ahaw ka deji.
Sax.
Okay, waan ka dejiyey, dadkii waa maqla. May maqli, Khadra?
Si fiican, si fiican oo kula socda.
Ka gudub arrintaasi, meesha ma ol. Tusaale waxaan ugu soo qaatay, walaalo, ma qofka ma in la caayaa mise waa in la hagaaji? Anigaba miyay iga qabatay in laygu dho gabadhu ilmahay saa qabay dhashay ayayna soo geli?
Waa edab daro dee, waa edab daro. Habeen dhaweyd baan ka hadlayay gole aan ku jiray. Sax.
Haddaba dadku, walaalo, isku aragtiyo isku caqli maaha. Anigaba dad baa saa igu sameeyey.
Waan oga.
Marka taa laga yimaado hadalka, waxaan intaas tusaale ahayd, walaalo Khadray, laba erey baan kusoo qaadanayaa, laba arrimoodna waan u kala dhigaya.
Sax.
Labada arrimood aan u kala dhigayo, horta sida run ahaantii gabadha in la caayo ma fiicna.
Thank you. Sax.
Weliba dadkiinu inay dadka kugu soo horeeyaan ma fiicna.
Waa run. Thank you.
Waxa weeyaan, qofkaagu hadduu khaldamo waa la hagaajiyaa, si fiican baa loola hadlaa.
Thank you very much. Waa intaa.
Laakiin walaalo, dadku isku caqli iyo isku aragti
Waa run.
Isku caqli iyo isku aragti maaha. Markaan leeyahay dadku maaha inay wada duqa yihiin, laakiin waxaa laga yaaba dadka qaar baa xanaaq ka timbadaya, sida anigoo kale.
Waa ogahay, dad baa wareera markay xanaaqaane.
Okay, Khadray walaalo, adiga ahaan waad ku mahadsantahay horta inaad gabadha sharafteeda iyo cindigeeda u doodo oo aad tiraahdo gabadha yaa la maagin. Waana kugu taageersanahay, waanad ku mahadsan tahay. Laakiin walaal, midda meesha taallaa, Khadray, waan ku dhaliilayaa. Dhaliishaada qaado, walaashayga weyn baa taha.
Waa qaadanaya, diyaar, diyaar in adeer, diyaar.
Dhaliisha aan Khadray kugu haya waxa weeyaan, England sida aad ugu doodayso ee aad u aragtay inaan lama in la caayo ay khalad tahay, ma arki weyday inay khalad tahay waxay samaynayso?
Anigu waxaan ku yidhi way saxan tahay, kuma odhan.
Maya, Odhan, dhegeyso hadalka anaa watee.
way saxan tahay.
England sida aad walaal loogu doodaysa aad u diidan tahay in la caayo, waa inaad u aragtaa si waxay samaynayso. Dad isyaqaan baa tihiin, dad meel wada joogaa tihiin, waa inaad private noogu sheegtaa, public noogu sheegtaa. Keliya waxaan kugu dhaliilayaa walaal, adigu Khatra, i dhegeyso walaal.
Waxaan kula hadlay haddaad ku maqashiiyo waad yaabaysaa.
I dhegeyso walaal macan, horta aan ku dhameeyo. Anigu waxaan kugu dhaliilaya waxaa kamid ah qoraalkaad postiga soo dhigto iyo sidaad liveka u hadlayso. Mar kastaba adigu waxaa tahay taageero, taageero iyadoo unu taagan. Taageeranimadu ma xuma inaad dadkana tidhaahdo waad khaldantihin, iyadana tidhaahdo waa saxsan tahay.
Ma oran.
Anigu waxaan kuu arkaa inaad khaladkeeda ku raacsan tahay.
Ma oran.
Runtaa fiican.
Qaldan tihiin dadkii caytabay baan yidhi, waa qaldan tihiin. Caydu tootale haddaan ku leeyahay.
Waayahay walaal.
Igu dhejinin.
Dhegeyso, i dhegeyso walaal. Waxaa la yidhi wagarya waaxid yamaa waalin. In runta laysku sheego waa qurux badan tahay. Adiguba walaalo gabadh Dhulbahantaabaa tahay, social mediahana waad isticmaashaa.
Waa garta.
Cidna kuma soo caydo, cidna kuguma soo dhegdhegto. Waa lagu ixtiraama, waa lagu sharfaa.
Thank you.
Way ayada England loogu dhegdhegaya, loo caaya? Waay?
Midha waa dad meel kale. Anigu waxaan arkay iyadoo cid ka hadlin, Caayin.
Midhaa midha Khadraay. Khadraay, Khadraay, ma jirto midhaa midhaa, ma jirto. England waxa loogu dhegaya qabtaa.
Iyadeeda dib u gal. Sheeko caadiya inta sanay waddanka joogta waad ogtahay. Sheeko caadiya gabadhaas hadday ka hadashaba waa la caayaa, weliba Dhulbahantaa ugu soo horeeya, anaa kuu sheegay.
Okay, waan ogahay Dhulbahanta maxay ku wada haysteen, laa gabdhaha Dhulbahanta social media isticmaala keligeed ma ahe Dhulbahanta.
Waa dhigxumo. Dhigxumada
TikToker baanu dee walaala, khalad kugu dhacaa Khadraay. Eeg, TikTok, gabdha TikTok isticmaalaa jira, gabdha social media isticmaalaa jira, iyadaa kamida, adaa kamid ah.
Waa ogahay.
Keligeed ma aha inay Dhulbahanto tahay walaal gacaliso. Gabadha maxaa farta ku goday England? In adeertay weeye anigu.
Horta waxaa ku goday, ma kuu jawaabaa su-aalahaad weydiisay Idilay? Aan kaaga jawaaba adoo sii wata hadalka. Waxaad tiri dhaliil baan kuu soo jeediyey. Anigu marnaba kuuma taagin oo kuma lihi England way saxan tahay, wax saxan bay ku hadashay, way qaldantay. Haddaan ku leeyahay waxaan kula hadlayna dadkii ogaa unbaa og. Anigu qofka aan rabo inaan waxu sheego luuqaan u galaa, anaa eber ka dhiga oo soo baabi'iya, ma garata? Laakiin waxaan diiday inaadeer dhiig xumada iyada aad ku sheegaysaan, dhiig xumada lagu caayayo, doqoniinada lagu caayayo, miyaanay ku jirin kuwa inadeertood intay public usoo fadhiistaan iyagu dadka uga soo horeeya oo caayaya? Dhilooy meel lagu dhilaysanaya yaa arkaya? Yaa joogay? Ii sheeg, ma cid baa joogtay? Waad og tahay Idilay, way qoraan mise beertay weeye? Ma beertay?
Maya, waa runtaa, waa runtaa.
Mabra Sharmuutoy bay qoraan, hebel baa ku haysta bay qoraan.
Waa run.
Hadalkaagii haddaan usoo noqdo, Amuuse Bixi sawirkiisaa soo qaatay. England positionka aad ku jirtid bay ku jirtaa. Daahir Calasow Dhulbahante iyo Daarood inuu caayo ayay og tahay, wayna ku karbaashtaa. Anaa kala hadlay hadda ka hor, waa la fogeeyey England, ma garata?
Sax.
Waa runta Cabdifataaxow oo la hadlay, waxaasoo dhan waa kala hadlay, way ku karbaashtaa. Uma wadato jacayl, baqdin ay ka baqayso uma wadato meesha clipka lagaga duubayo.
Okay Khadray walaalo, dadkana waan u banaynayaa, adigana dhaliishaadi waxaan kaaga sii dhamaynaya. Waxaan doonaya hal wax baan, hal qodob baan ku dul tegaya walaal qaali. Sida kaloo dhan Khadray walaal waad ku saxsantahay, laakiin waxaan doonaya inaad qodobayso oo aad ka dhigto qodob aad eeg. Dadku waa family, dadkaad haysataa waa Dhulbaahantay, cid kale. Inaad qodobayso oo aad samayso gabadha reerka caaya, reerkan gabadha caayaya, gabadhooda caayayana inaad dhaliisho maadaama arrinta dhexdhexaad ka tahay.
Waxaa meesha usoo galay
Iyada dhegeyso walaal dee, iyadiina inaad dhinac kaga soo qorto oo aad tidhaahdo iyaduna way khaldan tahay, iyadana waa laga khaldan yahay.
Waan idhi, haddaan ku leeyahay ba.
Soo ma Anigu taasaan kaa doonay.
Ma qarin anigu. Dhinacayga geli maayo aakhiro.
Waa run, midna dhinacaaga kuu geli maayo, laakiin qofku markuu qofku markuu
Sida aan u maagay Idilay England bini aadan u maagay wallahi inaanu jirin.
Okay.
Dhogorta.
Taas walaalo cidna cidi kuma oga, adiga iyadiyo Ilaahay baa is og, soo maha walaal?
Iyo kuwo kale iyo dad kale oo London jooga isla kaayo og.
Waa si wanaagsan walaal. Aniga ahaan baa iska soo qaadaya, anigu dadka maagaan ku jira, anigu ma qarinayo, lifekaan ka sheegaya. Aniga idi England waa in adeertay Dhulbahantaha ku khaldamaya ee maagayaad sheegaysana kamid baan ahay haddaan shaksiyan ka hadlo.
Oga si fiican weliba.
Qof aan shaksi isku naqaano oo aniga wax i yeeshay ama aniga wax igu samaysay ma aha.
Waa gartay.
Iyadu imaba taqaana, anaa aqaana, maadaama qof caanayo.
Waa run.
Anigu in adeertay sababahan ku caayo waxaa kamid ah waxaan diiday qaabkay u dhaqmayso. Haddii aan sharaxo, aan sii gudagalo, waxaan u arki waayo qof damiir leh.
Qof dhiig leh, qof dadkooda ka soo horjeeda, iyadoo marxaladaasi nagu socoto oo la ogyahay Laascaanood waxa ka dhacaya, oo maalin kasta la ogyahay dhibaatada nala ku hayo iyo hoobiyaasha nala dhacaya, ragga iyagii oo la laynayo, ay hadalaan munaasib ahayn iyadoo gabadh Dhulbahantaa ku tidhaahdo umbaan anigu diidaa, walaal.
Waan ogsoonahay, taa been ma aha.
Sababahan anigu horta ku haysto marka Dhulbahantaha kale laga yimaado ee aan shaksiyan anigu banaanka isu baraxo, waxaa ka mid ah gabadha waxaan ka dhex arki waayey wax damiir la dhaho iyo wax dhiig la dhaho.
Waayahay, ma xuma, waa runtaa, way dhici kartaa. Waxaad odhan kartaa inaadeer Iglaney waad qaldan tahay, waxa inaadeer waad ku qaldan tahay, waad edab daran tahay naayaa baa tahay.
Anigu waxaan England ku caayay, Ilaahay baa horta ii qoraya.
Ah, horta dambi baa idinkaa.
Dembi horta Ilaahay baa ii qoraya. Anigu shaksi baan ka hadlayaa, Khadray walaalo. Weli anigu wixii aan ka caayay, anigu weligay horta anigu halkanaan ka sheegaya laba eray baan idhi. Anigu England labada eray aan usoo qaatay, mar waxaan ku caayay dhillo iyo doqon.
Waa garta, waa labada ugu xun.
Idhegayso, anaa ka sheegaya laana walaal is sheegaya isu walaalo. Anigu hay horboodin walaal Khadray, adoo raaliya, anaa sheegaya de, anaa sheegay, ma cid baa afka iga qoreysay? Ilaahay baa ii jeeda. Anigu walaalo Ilaahay baan ka baqaa, bini aadan kama boqo, laakiin dadku way isxushmeeyaan, soo maaha? Qofka bini aadankaana waa la tixgeliyaa. Anigu tixgelinta waa aqaanaa, ixtiraamka waan aqaanaa, laakiin waxa aan damco ma qariyo. Sida cayda aan gabadha ku yidhi aan halkaa uga sheegaya ayaa iga dhab ah.
Waa tahay.
Anigu gabadha waa caayay, dadka caayay baan kamid ahay. Sababahan u caayayna waa sheegay. Hadalka waxaan kusoo koobaya anigu walaa laba eray baan idhi. Gabadha waa in adeertay, tuugana waxaan ku idhi, dhilana waan ku idhi, doqonna waan ku idhi. Ereyga doqon ka noqon maayo, laakiin ereyga dhilo waan ku khaldanahay 100%. Waana dembi.
Dhiladaa ka xun, doqontu waa caadiya.
Waa dembi weyn aan galay taas, waana gef. Anigu iyadoo dhilaysanaysana ma arag, meel lagu haystana ma arag, laakiin waan ka xanaaqay.
Maasha.
Taasna hadday awooddo in adeertay hay cafido, haddaanay cafayna dee aniga dembigaygu badan yahay, kii horen baa laygu buuxinaya, markaan xashka tagana waa iska soo maydhaya.
Daba idil waad mahadsan tahay, maasha Allah, si wanaagsan baad u hadashay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaa intaa in ka kolkulul baan kaa sugayo, difaac baan ku jira, waxay rabaa markay fakarka soo duubato.
Maya Khadray walaal, aniga waan ku arkay, aniga mabisaad iga qabtaa walaal, gacaliso aniga waxaa iga haystaa.
Naadhig aad tiraahdid baan lahaa, soomaad garan. In adeer, waa runtaa, anigu taan diiday oon dadka ku maagayo maanta ayaa tan aad idinku ku eedaynaysaan England. Marnaba gabadh inadeertaa ah ama gabadh Soomaaliyeed luuqa u gal oo maag oo cay oo saa rabtid ula hadal. Never ever inaad public usoo fadhiisatid, never ever inaad public oo weliba waxaadan ku ogeyn inadeer oo adiga dambi kaaga kordhayo. Cayda aad maanta cayday inadeertaa iyo doqoniinada iyada lagu caayayo soo isma laha, oo qofkaba doqon ma aha inadeertii halkaa la fadhiisto oo caayayo.
Waa runtaa Khadray, taas waa runtaa, garta waa laga wada islaam, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in adeertay inay qof fiican oo dhiig la noqoto, dadkooda garab istaagta. Anigu intaasun baa ku haystaa ee ma aha inaan iskeeda usoo maagay, taasna way
Hadda Ilaahay qofkuu abuuray in adeer, hadda anigu sibaan u arkaa xaaladda Laascaanood. Kuwo badanoo waxaa jira maanta UK ku nool oon ogahay in adeer maanta qof Dhulbahanta dhaawaca weyso inta taleefon loo diro ma aha, mise waa beentay? Soo in isaga soo istaago maaha oo soo dhiiba lahaa.
Aad iyo aad.
Haddaba dadkaasaa jooga dunida oo ku nool.
Waa taas laftirkeeda waa ogahay, waa run, bini'aadanku isku mid maaha, laakiin walaala waa inaad dareentaa sababta gabadha lagu haysto, waa intaasun. Markaan intaa iyada halkaa kaga gudbo, markaan halkaa kaga gudbo, qof kasta oo Dhulbahante ah oo Dhulbahante la dareen noqon waaya annaga maaha, waana neceba, waa intaas keligeed maaha.
Waa dareemi karaa inaad cayda marka weligaa ha caytamin, canaano, naa baastarad baa tahay, stupid baa tahay, naag xun baa tahay, bilaa dhiig baa tahay, sidan baa tahay, sidanaa doqon baa tahay, waxaasiba waa cayaro simple. Laakiin nin sheekadan kuu sheegay Daahir Cali.
Walaal, aniga cayda, aniga cayda horta Khadra waad ogta walaal, qurbahan jooga. Anigu haddaan maanta Laascaanood joogo, jiidan joogi lahaa, wallahi waan xabadaan isku dhigi lahaa, waan dhiman lahaa, ma awoodo, soomaad garan. Anigu markaan xanaaqoon baan caytama, markaan wax kala qaban waayo, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka walaal gacalka, qofkii Dhulbahanta ah annaga dhinac naga mara ee annaga aan nala daraan noqon heedhe, cadowga isagaan ka necabnahay Khadra, khaasatan anigu aad baan u necabay qofka annaga naga soo horjeeda.
Aniguba saasaan kula ahay, layma tuso dhiiggaa 500 hataa ku leeyahay intay maqlaysa. Aniga ninka xabadda ii sita waa necba. Muuse Biixi Xabad bay la dul taagan yahay, way caayaya, way dilaya, aflagaado mafax wuxuu af iyo adin bay ilama kala hadhin. Mana jecli inta aan Maxamed Siyaad neceb tahay ninka Isaaqo, waan anna nebcahay Muuse Biixi, laakiin anigu reer caayi maayo reerkaasi.
Walaalo, waa sax, bini-aadanku walaalo isku mid maaha, isku dabeecad maaha.
Oo wanaagsan.
Aniga kula hadlaya walaal, aniga maangaabnimo iyo aragti xumo igama aha markaan qofka caayo, laakiin maxay iga tahay markaan xanaaqo dadkaan xamili karin baan ahay, ma fahantay? Anigu qofkii aan arko inuu reerkayga kasoo horjeedo, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdee, markaan awoodo inaan dee aanan wax kala samayn karin, waan buufiyaa walaal, runtu fanta ma.
Laakiin iska daa aakhiradaada inaad
Oo anigu walaal ma aakhir aan u joojinayaa ilaa iyo inta Laascaanood saa tahay nafta aakhiro ma Ilaa iyo intaan xoroobayno.
Waayahay. Caawa markaa aragtid qof kale oo inadeertaa caayaya oo intaad shalay ku caayisay ku caayay, maxaa dareemaysaa? Ma ku farxaysaa mise waad ka xumaanaysaa?
Maya, waan ka
Barday caydii aad adigu u gelisay Play Storeka aad ugu gurtay. Hadda cayda waa laiska kala koobiyeeya, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Uun baa lasoo qaadaya intiiba, cid kaleba gabadhaa wax kale kuma cayda, labadii eray aad sheegtaa lagu caaya. Marka haddaynu inagu Dhulbahanta nahay iyo haddaynu Daarood nahay, waa inaynu joojinaa cayda inantaas.
Waa si wanaagsan walaal.
Canaano.
Waa si wanaagsan.
Waad canaanan kartaa inaad qof walbaad canaanan kartaa, waad maagi kartaa, na waad dhab daranta, bilaa dhiig baa tahay, kanaa tahay, inaadeer sidana yeelin, inaadeer ka yeel, naa wax xun baa tahay dheh, laakiin cayda waa xaaraan. Inaadeer, waana ku salaamayaa, aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa sidaada degan ee quruxda badan aad uga qayb qaadatay. Thank you.
Waa mahadsantahay walaale, thank you, sidoo kale adigana walaal.
Adigoo abuunaan ku arkay idile ya ilaa saas, maasha, hadda cimaamad anaa ku saaray.
Haye haye walaal, haye.
Haya, inaabta ka calisa, ii noolow inta nolola jirto.
Haye inaad taqaan.
Ii noolow inaad.
Haye haye.
Intaasina waxay ahayd Idil oo ka mid ahayd reer SSC kuwii ugu cayda badnaa, ilaa way joogtahay, way maqlaysaa, kuwii ugu afka xumaa inantaa Iglan ah. Marka ilmaadeerayaaliyeyna macnuhu aynu isla fahano. Ha, waxa lagu caayaya haddayso. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Filsonay, iyadoon waxba caayin baa la caayaa gabadha. Can you believe? Waan garan waayey, ma in la wadwado magaceeda oo lagu soo caanbaxaa la doonaa, ma iyada ula biti in layska caayo? War wallaahi, assalaamu calaykum hadday soo qorto, Kaltuunay, waan ku salaamay qaale, assalaamu calaykum hadday soo qorto waa la caayayaa. War miyaydinaan Ilaahay aqoon? Qofka waad canaanan kartaa. Aniga qof maanta Isaaqa haddii uu de wax iga sheego, caydu waa halkaa, waa dembi, waan canaanan, waan iska celinaya. Laakiin inaan caayo oo cirdigeeda weliba caydaa kala xun, in gabadh inadeertaa ah iyadii baad leedahay doqon, adigii baa kasii doqonsan, adigii damiir xumada ku siisay. Walaal, waan garan waayey, ma xaasidiinba, ma gabadha magaceeday ku haystaan? Aniga ilaa xalay markaan ka hadlay arrintan, wixii iga raacay anaaba ogaa, wixii iyada loo diri jiray Khaalido anaa horta laygu soo xawilay, laakiin dhib male, anigu waa isaga dulqaadanaya. Iglana apologies bay bixisay. Waa runta, England apologies bay bixisay. Qof shisheeye ah ayaa hadduu apologies bixiyo laga qaataa. Xitaa gaalka Ingiriis muxuu inoo geystay? Waa inaga guryahooda joogno, farfadhino, cunayno, si inoo baabiyey waad ogeydeen. Soo mayda fahmin? Qofku markuu raaligelin bixiyo waa la qaataa. England xalay anaa soo qabtay, anaa idhi garaadadaadii iyo jamaahiirtaadii iyo tolkaa way kaa xumaadeen, hadday adig kula saxnayd iyo hadday kula qaldanaydba. Totally maba odhan kartid waan saxnaa iyo waan kanaysnaa iyo waan kanaysnaa, waan qaldanaa. Waxaan ahayn yaan lagaa maqal. Waa inaad tiraahdaa waan qaldamay, walaalayaal, iga raali ahaada. Da ilaa hadda waxa looga laala. War dadkan maxaa ka qaldan? Idinku bal meel u qaada. Qofkii ku yiri waan qaldamaye allay cafiyo, xaggaad geynaysaa? Thank you, thank you, Kaltuunay. Waxaa weeye waa England, waa gabadhin adeertiina. Doqoniinada iyada ku caayaysaan baa ka xun inaad anigu qof Daarooda Dhulbahante waa iga xigaa dadka, haddaa ku leeyahay Harti dadka waa iga xigaa.
Daaroodna dadka waa iga xigaa, Soomaali way iga xigtaa dadka kale. May fahamteen? Aniga qof Soomaaliyeed maanta in la caayo oo nin ajaaniba caayo ama hortayda wax ku yeelo, damiirkaygu ma siinayo, mana qaadan karo. Soomaad garan? Mana dee inaabti filsaney, waa la yska caayaa inantan. Anaa runta kuu sheegaya, waa la yska caayaa. Asalaamu calaykum hadday soo qorto, nilay baa loo qoraa. Marka adigu bal hadalkaa isle is aniga maalin walba page-keeda ku jira England cid iga dhow ma jirto. Jamaahiir meeshay u taagan tahay iyo meeshay u taalana anaa og. Soo maad fahmin? Haddii uu qaldamay qofku oo uu qaladba ka soo dhacay oy apologies bixisay, waxa ilaa hadda looga laalaadaa muxuu yahay? May sheegi kartaa? Ya, waxaan ku leeyahay waxa marka waxa looga laalaado hadday apologies bixisay muxuu yahay? Taasaan idin weydiinaya, idinkaan idinku celinayaaye. Apologies hadday bixisay, Khadiija Cabdullah apologies bay bixisay, raaligelin bay bixisay, anaa xukumay, anaa maxkamad saaray, ka hadha. Haddaba ma iska dayn kartaan? War dadkan maxaa la siiya? Ma iska dayn kartaan? Inamadiina dhaawacana dhakhtarada yaala lacagtooda bixiya. Waa idinka kusoo wada taagan oo shilinkii laydinka soo saari la'yahay. Naag beega ku cunaysa qurbo England ugama baahna apologies. Apologies way bixisay, wayna siisay garaadadii, jamaahiirta iyo guddidiiba. Cid kale oo England uga fadhida dee ma waxay doonayseen inay xabad xabad inta idiin soo qabato, "Halow heblaayoy, walaalo raali noqo, Dhulbahantaa tahay, heblaayo kalaay walaalo," idin odhan maysa dee. Dadkiina xanuunsan yaa waxba kala garan la stressku ku dhacay. Xalay gabadhii aan meesha keenay, ani naaga ay aflagaadaynayay, naago ayay aflagaadaynayay. Waxaasna dhaqan xumay ahayd, dhaqan xumo. Waan ka ballan, waanu ballanay filsanay, taasi dhammaatay. Haddaan idin leeyahay, caawa sheekada England halkaa ma lagu joojin karaa? Hadda markaan live-ka ka dego oon galo TikTok, waa shan naagood baa yuurura oy sideed Dhulbahanto tahay, labana Daaroodka kala tahay. England waxaa weeye baxsanada xuna bilaadhiiga. Adiga miyaan dhiigna aanu kugu jirin marka gabadhin adeertaa 5000 oo milyan oo qof caydeeda la hoos ordaysid ood dhilo ku sheegaysid? Meesha lagula dhilaysanayna maadaa joogay oo adna maxaad ka qabanaysa meesha iyada lagula dhilaysanaya? Nasta Maxamed, thank you qalbiga, waa ku salaamay, thank you very much. Ummadda Ilaahay iskuma jirto. Dad fara badan oo xun baa jira, dad fara badan sida inaga caqli xumadeenu inoo siisay. Aniga isiin mayso gabadh inaadeertay ah, gabadh Soomaaliyeed, intaan derbi soo koro, "Ayaaxe doqonay, nayaaxe tii sidan." No way, lagama yaabo. Qabiilada kale aad isdilaysaan, kuwa kugu qaaliyaa jira. Yes, aniga hadda idinla hadlayaa oo wallaahi saaxiibo qaaliyaan ku leeyahay. Soo maad garan? Dad waxaa jira hadda kaa fasirta dee kaa intaad qaadaan yaanya shiishiid iyo basal iyo baradho iyo ku dardarsada oo sii kala gurgura hadalkaa yaraan hadda idhaahdo. Dad waxaa jira guushaydii noloshayda ugu weynayd kala badh igala qayb qaatay, oon caawa haddaan idhaahdo naftiina ii hura, ii huraya. Soomaad garan? Oo reer Sheekh Isxaaq dad badan oo waxaa ku jira dhibaatada taagan nagala xun oo maalin walba nala soo hadla oo la waa gardaran yihiin, waanu qaldannahay, waxaan inaanu samayno ma aha. Ummadda Ilaahay sida kuwaasi u dareemeen inay qaldan yihiin, waa inaynu u dareenaa dad wanaagsani inay jiraan oo meel walba ku jiraan. Ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay, dadkii waanayo dharkii la dhigayo ummadda waxaan isiri hadda dee social media caydaa lagu bartaa. Anna waa inaan bilaabaa ya cayda midhaa, waa inaan cay barto anna. Walaala ammaan siin maayaanoo naag walba inay kusoo caan baxdo midhaa. Meesha waxay usoo fadhiisataa England baan ka soo hadlayo, England baan caayayo. Naa clipkii aaya shalayto soo galnay liveka TikToka, way duubteen. Wallahi waxay tiri hadda waxaa la wada degayaa. Soo maad garan? Waa ilaan gabadha maba ogayne, yaa waaba madaxweyne.
Sida loo ilaashanayo naadee madaxweynaha, sida loo ilaashado khudbad markuu meelisa soo taago, saasaa loo sugaa. Marka dadkan caayayaa, anigu markaan isku dhejiyay wiilka hadda halkaa fadhiya Cabdikariina leeyahay ama gabadha Amiire Maxamed Faarax la yidhaahdo, marka maskaxdaydi ku rajisgarowdo, way xun tahay, waa doqon, waa dhilo, waa ey xun, waa ninku necab, waa dee weligaa haddaad janno xitaa igu xoqaysid layga kaa furfuri maayo. Saasaan kaaga laalaadaya, saas un baan ku ahaanaya. Soo ma ogid? Soo ma ogid? Ya walaalo, maxaa tiri ayaan Cabdiye hee? Walaalo, adiga ayaan iska hadal horta waxaa sheegaysid. Adiga laftigaaga halkaa doqoniina kaaga muuqataa oo meel babliga gabadh in adeertaa ku caaya. Soo maad fahmin? Luuqeeda ugaa ku caaya saa doontid ku dheh. Adigu marka haddaba dhiig baa kugu jira, anigu dhiiggaygu isiin maayo gabadh in adeertay ah intaan meel la soo fadhiisto babliga oo Soomaali Maxamed ku jirto inaan cirdigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda halkaa ku dhigdhigo isiin mayso. Adiga hadday ku siisay, doqonta aad adigu ku sheegaysid iyada waad kasii hooseysaa. Anaa hadda kuu sheegay, inici lahayda, iyeeli lahayda. Ayaan Cabdiye, waa hawl kuu talinaade. Ayaantaa naqaanay haddaa tahay hadhowtaa kusoo qabanayaa. Eglan cay cidi shaqo kumale, anaa kuu sheegaya, xaqna uguma lihid. Eglan ciday doontay raacaysaa. Eglan hadday tiraahdo hooyaday baan raacay, xaqna u leedahay. Soo ma ogid? Hooyaday reerkoodaa raacay hadday tiraahdo, inagu qasbi mayno, qasabna kuma lihin. Haddaan kuu sheegaya, qasabna kuma lihin. Iyaba waxay leeyihin kuwa ina raacay aynu dhalay. Warheedha caadaha layska dhigo, dad ina neceb, kuwa inaga soo horjeeda, kuwa inala socda, kuwa reertigood raacaya, mid walba waa inaynu leenahay. Mid walba waa in laynaga dhexeli karo caqliga dad wada saliima. Waxaa la yidhi nin doonay tol wada dhan, tol wada wanaagsan, tol la'aan baa leh. Ya in lays caayo, anigu hadalkaygu iyo muhiimadaydu ha idin gasho, fahankaa idinku yar, waxba kala garan maysaane. Macnahaygu waxaa weeye canaano Iglan, laakiin ma caayi kartid, xaqna uguma lihid inaad caydid. Haddaan ku leeyahay hadalka faham iyo inaan kusoo celcelinin. Ya I don't respect her free speech. Okay, thank you very much. And that's another level, Qali. Noel, thank you very much. Waa run, qofka waadan ka heli karin, waadan jeclaan karin, laakiin qofku waa inuu xorriyad leeyahay. Caawa haddaa idin tiraahdo idinka tegay, ya reerkeeda waxba kamay sheegin inaadeer filsanay de dadkan hadda maxaan caawa oo dhan same shit baynu kusoo wada noqonaynaa, hal meel, meel quraynu saa ugu meeraysanaynaa. England waa gabar SSC ah, waa gabar jamaahiira. Cid ka xigta jamaahiir iyo garaadadeeda hadday dhogorta kala baxdo oo ay caydo, cid ka xigta anigu inaanay jirin baan ogahay. Soo may fahmin? Ka celiya kuwa idinka isu xiliyaha weyne, ka celiya, ka celiya kuwa shisheeyaha ah ee habeen walba raggeena caaya, ka celiya kuwa garaadadeena u gafa, ya ka celiya dadka inaga inagu maqan, ka celiya. Boqolka iska soo bixi wiilka xabadda ku dhacday dhakhtarka lagu daweynayo ilaa Ilaahay mataqaanaan. Waa idinka England uusa ugu soo wada baxsanayo ku waashayoo dee anigu waxaan ku hadla garan maayo. Kuwa isku cayba ummadiiba waxaa la yiri waxaayo uun waxaa soo baxday jaamacad la yidhaahdo noo wanaag, noo canaan, noo wax fiican, nacay jaamaca cay, jaamaca cay wax la yidhaahdo. Yaa dee adiguna mid kalaate nasta Muuse walaala, thank you, thank you. Adiguna horgallada unbaad ka mid tahay, saa mid in adeertaabaad caayaysaa ay filsanay. Anaa hadda kuu sheegay in adeer doqoniinada horgalladiiba maanta waynu cafinay, madaxayna inoo saaran yihiin 15 years ina baaba'saday. Soomaad garan? Waxba lagama dhaadhicin karo. Soomaalidoo dhan ba horta waa kuwa meeshana waxaa ka buuxsamaa deeqa hodana in adeer macaan waan ku salaamay, qurux badanay, habar yar, habar yar, waan ku salaamay. Dadka meeshan ka buuxana waa dadkaa soo sheegay 80% ama 70 maskaxdu fadhiisatay.
No maskax. Ya waa idiin sheegay, waxaan idin yiri England waxay bixisay raaligelin, ka dega oo iskaga hara. Waa idinka oo luuqeeda ku waashaye. Dee gabadha hadday madaxweyne noqotay oo sidii madaxweynaha aad u baacsanaysaan oo dhulkan gaaladaanu joognaa, ninkii wax noqda ama magac yeeshaa suuliga haddii la sheego lasoo qoraa, hadduu meel istaago lasoo dhajiyaa, hadduu qof salaamo lasoo qabtaa, hadduu qof lasoo hadlo lasoo qabtaa. Marka in adeer waad canaanan kartaa Filsanay, kuuma diidani, laakiin in adeerma waxaad leedahay hala caayo? Hadda idinkan hadalka idinku soo celiyay, England ma hala caayo ayaad la wada taagan tihiin? Ya haddaba waxaan idiin sheegayaa, naagaha caayaa waa labo, waa labo. Midi waa mid nolosheeda ka xun, soo ma fahmin? Midina waa mid rabta inay ku soo caanbaxdo. Walaal baraf baa madaxa fadhiisiye baan u malaynayaa. Amiiraay, waxa weeye caawaba wax aad ka dhaadhicin kartid waa labadaa mid. Haddaysan labadaa midi jirin, inaadan gabadhi apologies bay bixisay halaga dawo, ha laga haro, hala daayo oo ha laga haro. Sheekada xalay baan soo afjaray, weli waa la wadaa. Inaadeer Cabdixakiin oo xerta shiikha, xalayta waan mashquulsanaa, xafladna waan joogay, maadaama wax badan kula hadli karin. Insha Allah goonaynu isu soo qabanaynaa. Inaadeer, anigu waxaan la hadlayaa dadka caytamaya Filsanay, dadka gabadha caayaya weeye. Anigu dadka aan fariinta u dirayo. Yaa waxay tiri masiiba kugu dhacday doqbi goortaad buuqa kicisay waa goor. Inaadeer, adigiba hadda gabadhani hadal ningiri bay soo gudbisay, hadal yaroo qaldanaa waa iska jiray. Innaguna inta caytanta anigu waa idiin sheegay, waa inta aan maskaxdooda shaqaynin ee cayda ku beddesha wax walba. Gabadhu canaano, laakiin cay kaama mudna. Haddaan ku leeyahay, berri baan ku leeyahay, saadan baan ku leeyahay. Garaadadiina iyagaa life u wada hadlay, dhegihiina fura. Way siisay ilwaad, way bixisay, xalay bixisay gabadhu, lifena way soo gashay iyadu leedahay, raaligelina way bixisay. Marka waxa laga doonaya ii sheega, ii sheeg waxa kale aad doonaysid. Walaal macaaney, de aniga isoo mar, ii sheeg, anaa kuu geynayo, la hadal, raalli ahow ha ku tiraahdee, raalli ahow ha ku tiraahdee. Dee gabadhu qof qof uma raaligelin karto, qof qofna ma odhan karto hebelow sidan aan yeelo. Adigana kumay caayin, reerkaagana may caayin, walaalkaana may caayin. Reer ay ka dhiga dhalatay, ay u dhalatay oo ay ka mid tahay oodan ka xigin bay hadday sheegtayna wax ka sheegtay. Marka hadalku haydin galo, maskaxdiina fura. War wax ma la maqlayaa? England ka dega oo ka hara. Ninkeeni berri soo caayahay, soo caayo. Hadallada kala shaandhaysta, kala xawaajista, muqmad ka dhigta. Soomaad garan? Ya haya, Nawaalay fariiso, Nawaalay fariiso. Inaadeer tima soo jiidna dhaantee, dhaantee taasi intaa u tagtid inaa ku boodid. Inaadeer England meeshay degantahay anaa kuu sheegaye, soo bax, kusoo bood. Taasaa kuu dhaanta inaadeer intaad meel usoo fadhiisatay inaa caayaysid. Ceeb caleyk. Soomaad soomaad fahmin? Waxa weeye, Sheekh Cumar, waan ku salaam walaal, thank you very much. Intaa u tagtid inaa garaacdid, intaa u tagtid luuqeeda inaa waxaa rabtid ka tiraahdid, intaasba anu kuguma haysto. Laakiin inaad soo fadhiisatid oo tiraad heblaayo waa dhiig la'da, hadda maadaa dhiigga kugu jira, ka shaambada dhacday ku jira, kugu jira shaambada, shaamba dhacday baa dhiig lagaaga soo dhigay. Soomaad garan? Ama Daarood abtiyaasheed ama hooyadeed ay ixtiraamaysaa, xaq bay u leedahay. Waa runtaa, waa taan hadda lahaa, waa laba reer bay u dhaxaysaa. Hadday hadalkeeda gaabsato, aysan bannaanka soo dhigin, aysan toos midna u raacin, xaq bay u leedahay. Anaa hadda kule yes. Adigu haddaad leedahay hooyaday baan toos u ataagayaa, Nawaale, anaa kuu geynaya, keen luuqa ii soo gal, anaa kuu geynaya insha Allah, kusoo bood, kuma diidana. Laakiin inaadee gabadha caydaha laga daayo. Waxaa la leeyahay way dhaqa, way dhiig xuntahay. Hadda maadaa dhiig kugu jira? Inaadeer dhiigga kugu jira intaad inaadeertaa meel lasoo fadhiisatay Hebelow, hebelow, hebelow la soo istaagtay. Xalay dhammaatay arrintaasi. Inaabti Sahro Goose, waan ku salaamay. Arrintaasi xalay dhammaatay, garaadadeedii iyo dadkeedii iyo waxeediina haddaan idinku celinayaa. Dhagaha fura, way dhammaatay. Apologies bay bixisay, ka dega. De haddaad rabto inaad kusoo cabaxdaan sheegta, haddaad rabtaan inaad tiraahdaan England baanu ka soo hadalnay inay madaxweyne tahay. Hadda inaabtiday habaryartay anaaba kusoo caanbaxaya, iga daayaba warkaa. War haadha meesha maba ogeyna ilaa madaxweynea maraya. Ya waa la hadlay, waxaan kula hadlay cidi kulama hadlin. England idinkuma jirto cid kula hadashay, laakiin ma caayin, ma caayin. Way bixisay apologies. Sheekada England naagtii wadwadaa waa naag iyadu rabta inay kusoo caanbaxdo. Yes, waa naag iyadu rabto in la yidhaahdo England bay ka soo hadashay. Aniga kuwa ilaha dhinac waad u raran tahay. Alo, dhinacu ma rarni, laakiin anigu caydaan diiday. Soomaad garan? Waa run, mar hadduu hadalku soo baxo, nina si u yiri, nina si u qaaday baa hore loo yiriba. Hadda anigoo kula naaheblaayoy, sheekaan hadda idinka sheekaynaya. Waxaan soo dhigay Facebooka Raxmo yar oo naaga haystaan. Idinku qofkaas inuu miyir qabo iyo in kale ila arka. Waxaan Raxmo yaroo gabdha caayayaan, weliba waxay ahayd baan u malaynaya qaybta naagtu ay leedahay Raxmo haddaan arki lahaa, haddaan heli lahaa Raxmo, sarajooggaan ku googoosan lahaa. Naagta waxay ku jirtaa pagekayga, waad arki doontaan. Okay, baan soo dhigay naag Majeerteena oon anigu markii hore aanan moodayn Majeerteen baa isoo cayday, dhilooy, sharmuutooy, qaxbaday. Aniguna meesha waxaan ku soo qoray bal ilmahaa yar sida loo haysto iyo sida loo baacsanayo daawada. Waxaan idiin sheegaya bini aadamka maskaxdooda inay dadku inta badan zero yihiin oo Ilaahay dharka unu geliyey. Xasan Qalanjow, anaa taa kaaga jawaabi doona, isug arrintaydaan dhamaystay. Gabadhii waa isoo cayday, cayba iisoo taana taanaysay. Bini aadan waxaan lagu caayin ayay igu soo cayday. Haye, waa iska aamusay. Waan yaabay, luuqaan u galay. Waxaan kuri, walaalay, waad edab daran tahay, waxaa tahay anuu garan maayo, laakiin gabadhaasaa meesha soo dhigay, dee clip magaalada la wareejinayaa soo dhigay, sida ay nabadgeliyo. Waana iska baloogay. Habeenkii dambe anoo TikTok ku jira, maya, TikTokaa wax soo dhigay. Waa haddana caydii intii maalintii hore igu cayday 30 jibaarkeed aad moodid inay Apple Storeka kala soo degtay bay haddana ii kiistay. Waxaan ku arkay inuu ku qoran yahay hebel laaye MJ baa ku qoran. Waa yaabay, waxaan iri, MJ maxaa qaldan? Ma u qabo marka magaca TikToka iyo magaca Facebook waa labo, tii ma moodo. Luuqaan u gala, waxaan ku iri, walaa, magaca MJ waad wadataa. Anigoo ku soo caayin hees baan soo dhigay TikToka. Rooday waa ku salaamay inaabti, Siciida Shiina inaabti waa ku salaamay, inaad ergacaliso baad cay ii soo qortay, xaggaad igala qaaday? Waxay tirnaayaa ahay Facebook aad iga soo baloogtay, baastarad yahay xumi yab. Oo dee maxaan kugu baloogay? Luuqaan u galay, maxaan kugu baloogay? Maxaad samaysay? Waata aniga saasii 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 saasoo baloogii baan ka qaaday. Facebook baan isugu wareegna. Waad aragteen TikTok waa iska dhib badan yahay qoraalka faraha badan, laakiin Facebook cod baa la isku duubaa. Gabadhani waxay leedahay, waad i cayday. Fiiriya qofkaasi, waad i caydayoo Londonna waad joogtaa, waana ku aqaan, meelahaad martid waa ku dilayaa. Waayahay, aad idishideen inta hore intaadana dilin horta marka hore isu kay sheeg baan soo maad fahmin. Markaa kadib bal inaa idishidii in kale aan aragne. Adigu miyaadan isoo caayin? Adigu caydaadu maxadiis bay ahayd? Adigu caydaadu maxadiis bay ahayd? Walaalo, gabar reer islaameed oo reeraha reer waqooyiga ahi haystaan oo gabar yaroo reeda u ahay baan ka hadlayay. Adigoo MJ ahi haddii aad inanta yar difaaci kari weyday, maxaad aniga igu haysataa? Iyadu marka caydii ay inta isoo gashay meeshayda timi iska kay cayday, ma aragto. Naa waad edab daran tahay iyo baasarad baa tahay, sidan iyo nooga baxawada bay aragtaa. Waadi cayday, waadi cayday. Oo adigu miyaad ammaanta? Adigu miyaad ammaanaysa?
Adigu waxaagu ma intaad adigu caydayaa bilaabay? Naag weyn baa tahay, sidan baa tahay, gabadh caana baa tahay. Dadka caanka ma ha hadlinaa la yidhi halaydin caaye. Dadka caanka ahi ma ha hadlinaa la yidhi halaydin caaye. Annagaa wax aragnay. Waxa waaye sidan waaye kanaaga naagtii waxaan ka dhaadhicin waaye in adeer adaa i soo caayay. Anigu waan ku balooga, in yarna waan kuu soo tuuray. Ma fahamti? In yarna waan kuu soo tuuray. Marka waxaan ka dhaadhicin waayey, adigu miyaadan caayin? Markii aan ka dhaadhicin waayey, miyaadan adigu intaad page iigu soo gashay i caayin? Markaan iska kaa baloogay, TikToka iiga daba iman oodan i caayin. Bal naagtaasi inta gaf iga gashay waxaan fahansiin waayey adiga i caayay. Cayda yaa bilaabay? Yay edadarradu ka timi? Waa dadka aynu la hadlayno, aynu rabno inaynu waxu sheegno. Naa gabdhow, B12-ka badsada horta, maskaxdu waa idiin shaqaynaysaa. Fitamiinada kala badsada, omega 3-ga cuna, dhiiga iyo calciumka iyo fitamiinadiina oo dhan saxa. Ay rabto yaa idinka dhicin. Warnaaga badnimo soo baaba'sadeen iyo in noloshii ka dhacday oon waxbaba haysan oo raba inay adiga kula xidhaan baa isugu yimid. Bal marka waxaan idin leeyahay, naagtaas waxaan ka fahansiin waaya, walaal adaa i caayo page-kayga yimid. Adigu waxaad ii qoraysa igu caayaysay anoo waxba ku odhan. Hadda waxba kama sheegin, waxba ma haysan. War gabdhe, naagahan waaweyn bal siday yihiin daawada ilmaha yar ka laalaadabay ahaa qoraalkayga. Marka dadkaasaynu rabnaa inaan waxu sheegno, aynu wax ka dhaadhicino. Marka haddeerna waan idin leeyahay, wallahi bilaa naa meel walba midir ma jiro. Kuwa Maraykan jooga way iska kaa soo qabsanaysaa caawo dhan, dhalow dhalow, same shit, hal eray. Naagaha xanuunsan baan idiin sheegaya. Marka stresska qaba waxyaalaha lagu garto haddaan idiin sheegaya, si fiican ii dhegaysta. Qofka haddaad ku tiraahdo hadda sheekaan idiin waday yaa ilwaaday in adeer wixii dhacay way dhaceen, way dhammaatay, dibna uga soo hadli mayso, apologiesna way bixisay. Igla sheekadeeda halkaa ha ku hadho. Naagaha xanuunsan waxaa lagu gartaa qof baad ka wada hadlaysaa sheeko, waad aragto sheekooyinka waxaa ku jira for example. Hadda waxaad ka soo qaadaayoo kale baan odhanayaa, adiga oo Filsanaan kula hadlaya ee hor fadhiya, waxaad ka soo qaadaa Faarax baa wuxuu yidhi heblaayo waa sidaa iyo sidaa. Faarax baa wuxuu yidhi waxaad ka soo qaadaa baan idhi, waa lacalla lacalla. Faarax baa wuxuu yidhi Filsan baa saa iyo saasa. Marka taasi intaadan odhan bay soo boodaysaa ta jirani, waxay ku odhanaysaa saas muy dhahay, saas muy dhahayna. Hadda waa lacalla lacallaynu joogna. Waa dadka xanuunsan baan idiin sheegaya. For example ta ma fahmaan, for example ta ha ku daalina, ma fahmaan, wallaadan uga dhaadhicinaynin. Yaa way bixisay, xaal bay dhiibtay, life dambay soo gashay, ha laga dabayno taas. Ku jeer baan yidhi naagtii, laakiin dembi urursanaysoy. Haddeerna waan ku leeyahay, England adaa ka doqonsan. Englanda aad doqonta ku sheegaysid adaa ka lito. Intaad public soo fadhiisataad in adeertaa ku cayda oo cayda oo cayda waaba cayda, caydaa kala jirtay, cay adduunka ugu xun baad ku cayda. Ma fahamti? Das nawaalay fadhiiso. Wallaahi bilaahi waa tahay, waa tahay. Filsanay, thank you. Markay maadeerayaalo dumar haddaynu nahay, aynu dadka iska xigsano. Dhibaa hooyooyin baynu nahay, dhul shisheeye abaynu joognaa. Nolosha qof walba sibay usoo ataagtay, nolosha qof walba meel buu ka galay. Dad baa nolosheedaba ku faraxsanay walaalo, dad baa noloshaba aan wax naf laba haysan. Okay, wuxuu kula soo galaya marka habar yahay. Waxyaalaha laysku caaya kuu sheegaya, waxa laysku caaya Soomaalida isku caaya waa dhilo iyo doqon iyo bahalkii iyo sheeg iyo habar yahay, habar yahay. War bal suga wax yar. Maryanay, meel halkana gaarigana parking la'aana haystaayo, nafta Ilaahay nagaga baxdayo. Maryanay, Maryam, Maryanay, kaala hooyo. Maryan, Yahay waa waxyaalaha isku cad. Yaa soo galay? Sakiyow, Saki, waryaa Saki, kaale hooyo, ismargana igu yeer. Wax yar iga raali ahaada, parkingkii baa bahal baan saarayo, waa in la bedelaa saacad walba. Axadoo kale lamaba helo meel, Axadda oo kale. Wax yar isuga, isuga wax.
Hadda may maqlaysaan? Hadda maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Halow, halow, halow. Maqal ma jiraa? Halow. Maqal ma jiraan u malaynayaa. Inayna ka bixi doonaan u malaynayaa, insha Allah. Waxaan u malaynayaa maqal ma jiro. Maqal ma jiraa? Okay, waan baxayaa anyway. Maqal ma jiro. War heedha, commentigii wixii baaba isku fadhiistayba. War wixiiba waa war yaa Ilaaha yaqaana. Isug bal, qofkanaa soo qabanayaa, isug. Wareedha dee codkiisaa yeelaa, wixii waa kanoo. War inagaa wax aragnay, laa ilaaha. Dee see yeelaa wax haddaba?